Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa maanta munaasabad ay ku qabatay magaalada Hargeysa waxay ku soo bandhigtay waxqabadkii u hirgalay muddadii 3da sano ahayd ee ay maamuleysay magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay howlka taliska ciidamada bileyska Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, maayirka caasimadda Hargeysa iyo xildhibaanada golaha deegaanka, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo dabdemiska, mas'uuliyiin iyo mudan kale. Munaasabadaasi oo ugu horeynba dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ku soo bandhigtay waxqabadkii u hirgalay muddadii 3da sano ahayd dhanka waddooyinka, waxbarashada, caafimaadka iyo kaabayaasha kale ee nolosha. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey ujeeddada munaasabaddan iyo kulankan.
Maanta waxay noo tahay maalin bandhig. Xafladdu maaha xaflad sanadeed, xafladdu maaha xaflad kooban, xafladdu waa xaflad koobsanaysa 3 sannadood iyo waxoogay, weliba 4 sannadood ku dhow malaha hadda imaka. Wixii Ilaahay noo suurtageliyey, igu ilhaamiyey inaanu hortiina keenno oonu nidhaahno sidaana waa u shaqaynay, waxaasina waana soo galeen, sidaana way u kala baxeen, itus oo itaabsii. Wixii gambar hore baanu dee wixii naga soo gashay ka soo celinaynaayo, wixii waliba wuxuu halkii uu maray. In badan baa lagu celceliyey xisaab xidh, isla xisaabtan, accountability, intaba dadku ay soo celcelinayeen. Maantay hortiina taallaa. Maantaanu jecelahay inaanu dhegihiina idinku shubno wixii xaqiiqo ah ee saddexdaas sannadood inoo qabsoomay. Qadarta Ilaahay ka sokow, tacab fara badan, soo jeed iyo daal, fakar, shir ayay ku timid inaanu maanta halkan ku xafladayno oo xafladda quruxda badan inoo qabadsanto.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiinta kala duwan ee munaasabadani ka soo qayb gashay, waxayna dowladda hoose ku ammaaneen shaqada wanaagsan ee ay soo bandhigtay.
Anoo ku hadlaya afka xildhibaanada golaha deegaanka, maanta waxay noo tahay sharaf xafladdan inaad nagala soo qayb gashaan dhammaantiin marti sharafku.
Maanta waa maalin weyn. Dowladda hoose Hargeysa sanad walba waxaa caado u ahayd inay dadweynaheeda u soo bandhigto waxa u qabsoomaa sanadka iyo sanadihii ka horreeyeyba. Markaa kulankeennan maanta iyo xafladdeennan maantu waa caado hore inoogu soo socotay. Sanad walba bisha labaad ama bisha saddexaad ama ta koowaad baynu qaban jirnay. Markaa sanadkan maanta waanu soo qadinnay oo waxaanu ka dhignay sanadka bishii koowaad, waana sanad cusub iyo dowlad cusub. Ilaahay mahaddii, dadweynaha reer Hargeysa waxaan leeyahay 45 milyan baa halkaa laynoogu soo bandhigay, 45 million. Sanadkiina markii aanu strategic planka koowaad aanu samaynay, waxaanu u baahnay 50 million per year. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, ka warrama 45 milyan oo aynu 3 sano ku shaqaynay iyo 55 milyan oo sanadkii aynu u baahnayn. Haddii aynu 50-kaa milyan helno sanadle, dowladda hoose Hargeysi waxqabad ballaadhan bulshadeeda u wada gaadhsiin lahayd.
Waxaan ku hambalyaynayaa maanta oo ii farxada Cabdikariin Axmed Mooge, oo rag baa yidhi maanta war maalkii bilayskeeda tegay. Ilaah baan ku dhaartay, hadduu aqalkiisa loogu yeedho waa lagu tegay. Iska daa bilaysko taa la dabagalo. Wallaahi haddii kuraasida aqalka hortiisa la dhiga Cabdikariin, wallahi inaanu Hargeysa halkaa geynii bilaah.
Wax wanaagsan baa inala tusay, shaqa inala tusay, xisaab xidh baa inala tusay, waxqabad baa inala tusay. Waxa ugu wanaagsan ay tahay inaynu gudnaa waxa weeyaan koow inaan idhaahno jazaakum Allahu khayran, Ilaahay ha idinka abaaliyo. Intaana Nebi Maxamed baa ina baray sala Allahu calayhi wasalam.
Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan maanta. Waxqabadka halkaa lagu soo bandhigayna run ahaantii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa dowladda hoose ee Hargeysa. Waxqabad aada u fiican iyo isbeddel baa runtii ka muuqda inay aada u xaqiijiyeen. Aad iyo aad baan taa uga mahadnaqaynaa, waanu ku hambalyeynaynaa.
Horta marka ugu horeysa waxaan ku hambalyeynayaa maayeerka iyo tiimkiisa xisaab celinta iyo soo bandhigga daha furan. Runtoo la qaybsadaa waxay dawo ka tahay Beenta iyo xanta. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa horumarka muuqda ee ay noo soo bandhigeen ee jidadka iyo biriijyada iyo biyomareenka iyo dhismayaasha iyo nadaafadda iyo maxaan idhahdaa traffic lightska ay sameeyeen baan ku hambalyeynayaa. Waxaan ku dhiiri gelinayaa dowladaha kale hoose inay Hargeysa kaga daydaan horumarka iyo dadaalka ay sameeyeen ee muuqda. Waxaan uga mahad celinayaa maayarka iyo tiimkiisa sidii wanaagsaneyd ay ila shaqayn jireen markii aan ahaa wasiirka maaliyadda. Waxaan ku dhiiri gelinayaa kuna dardaarmayaa in sidii si leeg ay ula shaqeeyaan wasiirka maaliyadda iga dambeeya.
Waxaynu kula dardaarmaynaa gebi ahaan degmada, maxaa la yidhahdaa, dowladda hoose ee Hargeysa, maayarka iyo xildhibaanada sharafta badanba ee golaha deegaanka inay halkaa ka sii wadaan waxqabadka iyo soo bandhigidda wixii u qabsoomayba. Haddaan ku hadlo afka guddiyada degmooyinka, waxaanu runtii sharaf u ah oo ay aada ugu qanacsan yihiin siday shaqada u wadaan, waana la isberber taagaya, waanan berber taagannahay.
Waxaan kale aad u bogaadinayaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo hogaamiyahooga Cabdikariim Axmed Mooge iyo guddiga fulinta oo dhan, maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha dowladda hoose. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa shaqada qiimaha badan leh ee daah furan ee moorwaagu ka muuqdo ee tashiil ka muuqdo ee aan ku soo bandhigay runtii, ee aanan wax la qarin karahayn runtii. Siday loo wada soconno dowladaha hoose mashruuca JPLG la yidhahdo aasaas.
Waxaan leeyahay anigu inaynu dhiirigelinno oo aynu runtii u hambalyeyno oo horumarka aynu ku faraxno oo aynu hareeraha iska taagnaba ayay nala gudboon baan leeyahay anigu. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo golaha deegaankaba. Shaqo weyn weyn bay qabteen oo runtii xisaabtanka iyo isla xisaabtanka iyo waxa soo galayna ay halkaa inoogu soo bandhigeen. Dhaliishuna way jiraysaayo, qofka maaha waxaa la dhaliilayaa, kursigaa la dhaliilayaayo, taasna waa loo adkaysanayaa, waa loo dulqaadanayaa. Wixii dembiya iyo cayana waxaa ka hadlay sheekhii baa sheegayoo qofku isagu markaasu maaragtay inuu maaragtay dee aanu ku dhicin baa wanaagsan.
Asalka reer Mooge waa rukumadii Hargeysa, isagana waa qof lagu xasuusto magaaladiisu u baryi mayne, wixii uu qabtaba waad ku mahadsantuun baanno, cidi dee kaa sheegan mayso meeshaadii. Qoys ahayna waa ninka magac halgan iyo magac magaalo iyo magac faneed intaba uu sitaa. Waxaanu leenahay Cabdikariimna isna aanu ducayno insha Allah, aan garab gallo, aanu ku dadaalo isna waxqabadkiisa inaynu sheegno.
Waxqabadka dowladda hoose na waxa weeyaan in badan baa halkan laga sheegay. Marka insha Allahu tacaala waxaan ku soo koobayaa, had iyo goor waxaa la sheegaa inta madaxda ah dowladda hoose ilaa ka dhulka xaadhaya ilaa iyo maayarka oo ugu sareeya waa tiim isku xidhan. Waxaan leeyahay dhammaantoodba waad mahadsantihin.
Waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka Hargeysa oo odaygooda hogaaminayo uu madaxa ku yahay, waxqabadkii ay inoo soo bandhigeen, iyadoo dakhliga soo galay uu koobnaa, oo haddaynu eegno sanadkiiba wax 13 milyan aan ka badnayn ee ku beegmaya. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa, waa mahadsantihiin baanu leenahay. Waxay muujinaysaa wixii yar haddii la beekhaamiyo oo waxqabad loo jeediyo inay wax badan qabanayso.
Waan hambalyeynayaa Cabdikariim iyo golihiisa deegaanka iyo shaqaale weynaha dowladda hoose Hargeysa shaqada ballaadhan iyo horumarka ay sameeyeen. Halkan markii uu ka hadlayey Khadar, meelaha anigu aanu bogay marka laga tago bilicda, laga tago waddooyinka, laga tago Waxaan aada ugu bogay habka maamulka shaqaalaha, in shaqaalahaasaa loo maamulo, in shaqaaluhu ay leeyihiin nidaam ay ku shaqeeyaan, inay leeyihiin xuquuq, inay leeyihiin ninka aroosta in wax la siiyo, inay leeyihiin, maxaan ku dhahdaa, xaqul iid. Waan ku hambalyeynayaa dowladda hoose Hargeysa.
Dhankiisa maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa halkaasi ka hadlay, wuxuuna tibaaxay waxqabadkii u hirgalay dowladda hoose.
Waxaan sidii maayir ku-xigeenku sheegay, warbixintan ama bandhigani wuxuu unbuu daba socdaa caadadeennii ahayd inaynu sanad walba soo bandhigno wixii dadka loo qabtay, laakiin waxaanu sanadkan ku dadaalnay inaanu dadka xasuusino, maadaama carabku iska badnaa, inaanu dadka xasuusino intii golaha deegaanka ee cusubi uu yimi ilaa maanta wixii inoo qabsoomay. Waxaa sidoo kale annagana faan oo ah, qarankana faan oo ah, inaanu nahay institutionkii ugu horreeyey ee sanadada 3 sano isku xiga oo joogta ah dadkiisa la wadaagay wixii dakhli soo galay iyo halkay ku baxday ama shaqadii lagu qabtay. Waxaanu rajaynaynaa in hay'adaha kale ee dowligina ay nagaga, insha Allah, nagaga daydaan, kuwa sameeyana la midkiina hadday jiraan oo aanan ogeyn way mahadsan yihiin.
Ugu dambeyna munaasabadaasi waxaa soo gebagabeeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Maxamed Calaw Cabdi, wuxuuna dowladda hoose ku ammaanay waxqabadka baaxadda leh ee ay hirgelisay muddadii koobnayd ee ay joogtay.
Waxaynu maanta dowladda hoose ee Hargeysa oo hoggaaminaya golaha fulinta iyo maayirkooguba ay soo bandhigeen arrin qiimo leh. Waxay nagu filan barnaamijka ay soo bandhigeen madax halka ku qoran waxa weeyaan waxqabadka iyo xisaab xidhka. Qofka bini aadamiga ama keligii ha ahaado ama hay'ad ha ahaato ee xil la saaraa, waxyaalihii loo dhiibay markuu muujiyo oo uu soo bandhigo wixii uu qabtay, oggolaadana xisaabtan wixii soo galay iyo wixii ka baxayna xisaab xidhkeegiina uu soo bandhigo, qofkaasi ama hay'addaasi waxay muujisay kalsooni iyo daahfurnaan bay muujisay. Aad iyo aad baan golaha deegaanka fulintooda iyo dhammaantood xildhibaanadaba ugu mahadnaqayaa, anigoo ku hadlay afka dowladda iyo afka madaxweynahaba, badheerka ay badheedheen inay wixii ay qabteenna soo bandhigaan, wixii soo galay iyo see u baxdayna ay sheegaan oo ay soo bandhigeen. Waxaana rajaynaynaa inay halkaa ka sii wadaan, dowladaha hoose ee dalkuna ay ku daydaan. Waxaanan leenahay dowladaha hoose dhammaantood waxaa qurux badan oo aanu ku waaninayaa oo aan ku boorinayaa inay soo bandhigaan wixii ay qabteen iyo wixii soo galay, siday u baxeen iyo si intii soo gashayba. Waxaanan rajaynayaa dowladaha hoose inay sanad walba soo bandhigaan wixii ay qabteen, wixii soo galay iyo see u baxdayba. Dowladda cusub waxaa nasiib wanaaga inay u magacowday oo ay u samaysay wasaarad howlaha dowladaha hoose qaabilsan oo maanta wasiirkiina inala fadhiyo, wasiirkii maaliyadda inala fadhiya, oo isaguna aan rajaynayno inuu si toosa ula shaqeeyo dowladaha hoose. Wasiirkii hore maaliyadda Sacadna wuu joogaa, waanu sheegay oo wuu muujiyey sidii uu wax ula qabtay dowladaha hoose, gaar ahaan dowladda Hargeysa.
Xamse Khadar, wararka Horn Cable, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.